Sidoo kale dhanka waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray iyo Amxaarada, ayaa la sheegayaa dagaalyahanada labada dhinac inay labaduba ay diyaarinayaan gulf ka dhanaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Magaalada Makale ee caasimadda deegaanka Tigray ayaa la sheegay inay kulamo ka dhaceen qarsoodi ah oo yeesheen kooxaha kale hogaaminaya TDF-ta iyo faanada ka dagaalamaysa buuraha ama dhulka Amxaarada. Xoogagan ayaa la sheegay Eritrea inay ay garab ka helayaan, Eritreyana ay sheegtay inay si weyn u caawin doonto hadduu Abiy isku dayo inuu tallaabo dhinac un u qaado, dhinacay dooni mahaatee xataa Soomaalida hadduu dhinaca tallaabo u qaado, xoogagan waxay doonayaan inay ku dhuftaan, maadaama madaxweynaha dalka Eritrea uu horay u sheegay Aabasiniyiinta in dunida laga waayi doono haddayna maanta ayna wax ka qabanin, buu yidhi, isfidinta dowladda Kushitiga, buu yidhi madaxweynaha ee dalkaasi Eritrea. Iyadoo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Itoobiya uu sheegay hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Eritrea inuu Etoobiyaan badan uu wax u ifiyey oo uu ka wado dowladda Oromada wixii ay rabto la fashiliyey inay ka dhigan tahay, oo ahayd inay hal dowlado awood badan oo Oromo una iyo ciidan Oromo una dalka laga dhiso, geeska Afrikana ay isku fidiyaan. Marka waxaa la leeyahay qorshihii baa bilowday, dagaalyahano tiradoodu ay ciidan cambaarey tahay ayaana la sheegaya in gobolka Tigray lagu diyaarinayo, aynana doonayaan inay shaqo ka qabtaan ra'iisul wasaaraha ee dalka Itoobiya hamigiisa iyo riyadiisa ridhsigana si weyn looga hortago. Waana qorshaha weyn ee ay dejiyeen balele Aabasiniyiintu, inkastoo korneylku uu handadaad iyo hanjabaad aan meel fog gaadhsiinayn iyo faan cidlo ah uu ku hayo magaalada Addis Ababa iyo muuqaalo aan ka turjumayn Itoobiyada dhabta uu warbaahinta la wadaagayo. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa isku dayaya inuu taageero weyn bulshada deegaanka ka helo, mucaarad iyo muxaafidna isku dubarito, dhammaantoodna ay u noqdaan makhraati dhab ah, uu Mustafa noqdo hogaamiyaha ee ay ku kalsoon yihiin musharaxa madaxweynaha. Inkastoo la leeyahay rag ay ka mid yihiin hogaanadii hore, waa sida Xuseen Qaasim ee Dayib iyo sidoo kale Cabdicaadil iyo wasiirkii hore maaliyadda, waa ninka lagu magacaabo Cabdi Hurre, ay dhammaantood ay doonayaan inay musharaxiinta noqdaan madaxweynaha, iyo Cabdiwaasic Bade oo isna reefaafan ah, uu qudhigiisu aad u doorbidayo inay hal mar reefaafanoodka ay rikoorkii jebiyaan, inay madaxweyne la dhaho ay dhammaantood u hanqaltaagayaan, oo isla xisbiga BB ay doonayaan golaha dhexe dhexdiisa inay taageero ka raadsadaan. Haddana sida ay tahay Mustafe raggaasi waa uu kalsoon yahay, raggaasi wuxuu ka dhigtay rag bedin ah oo bakinka ugu jira, oo haddii asaga calab la qaado inay afartaa oo saaxiibadii raggii ay siyaasadda iskula jaan qaadeena oo asaga aan cuqdad weyn u haynin ama aan hadhow eryan doonin inay meesha u yimaadaan intii ay iman lahaayeen xogagii ka horreeyey ee xisbigii Cabdiilay ama xisbigii la dhihi jiray CMC la dhihi jiray, xogagii la dhihi jiray, intay meesha iman lahaayeen oo kooxa noqon hadday kursigaasi kusoo laabtaan noqon doona kuwa Mustafa cagta cagta u saaray iyo xisbigiisii iyo shaqaalihiisii ama cid kastoo la soo shaqaystay cagta cagta u saari doono in laga hortago xoogagaasi oo qudhigoodu la sheegay inay dowladda Abiy Axmed waayadii ugu dambeysay si weyn ay uga soo agdhowaanayeen ama u sasabanayeen, sida Cabdi Iley oo kaleete oo weli ku handadaya inuu xukun u baahan yahay ama uu dib deegaanka ugu soo laabto. Inta haddaan dowlad deegaanka ka tagno, Itoobiya ayaa hor istaagtay safar uu Cabdiraxmaan Ciro, waa madaxweynaha Somaliland, oo uu ka iman lahaa dalkaasi Itoobiya, oo la sheegay inay mar kale heshiiskii MOU-da la rabay inay boodhka laga jafo, Itoobiyana ay aada u doorbidaysa. Ayaa waxaa la leeyahay dowladda Turkiga ayay Soomaaliya la xidhiidhay ku tiri annagii Itoobiya heshiiskanagii qabyada ahaa Itoobiya way carraynaysaa ama Itoobiya way burburinaysaa, Cirayna marti qaadaysaa. Heshiisyo hor leh oo MOU-gii Muuse 2024 1-dii January ee ka dhacay Addis Ababa ayaa boodhka dib looga jafayaa. Dowladda Soomaaliya ayaa markale qayladhaan muujisay baa laleeyahay. Balgooni oo arrintaas xoogaal u ah waxaana ka soo akhriyey waraaqda ka soo baxday Itoobiya ee wadiray Gooni oo Cabdiraxmaan Rase loo hor istaagay.
Sida horta Cabdiraxmaan Ciro maalintii Arbacada la rajeynaya inuu tago magaalada Addis Ababa, arrintaasna way suurageli weysay, xagga dowladda Itoobiyana ka socon weysay. Kadibna Khamiistii iyo Jimcadii ilaa iyo Sabtigii haddana waa uu safarka uu suurageli waayey. Marka waxaa la sheegay in cadaadis dowladda Soomaaliya ay saartay Itoobiya darteed loo baajiyey. Cadaadiskaasna wuxuu ka yimiday dalka Turkiga. Dalka Turkiga wuxuu heshiisiiyey dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya oo ayagu xaalad xun gaaray sanadkii 2024, sida aan la soconno. Taas darteed marka go'aankii la gaaro wuxuu noqday in labada dowlad aysan isku xadgudbin, madax banaanida ummadda Soomaaliyeed la xushmeeyo, La kala joogo ayay markaas go'aanka ahaa. Dowladda Soomaaliya marka waxay u sheegtay Erdogan inuu hadda doonayo inuu Ciro usoo dhaweeyo sida madaxweyne maqaam sare leh oo dal hogaamiye camal, inuu Abiy Axmed doonayo inuu usoo Usoo dhaweeyo Ciro, haa.
Ayuu yahay inuu soo dhaweeyo Ciro.
Taasna ay tahay mid ku xadgudbaysa madax banaanida Soomaaliya. Arrintaa markii la gaarayna si toosa waxaa loo soo wacay Abiy Axmed. Abiy Axmedna arrintii wuu beeniyey oo markaasi waxba kama jiraan ayuu ku tilmaamay. Safar Ciro uu ku imaanaya Addis Ababa inuusan jirin oo inkiray. Wixii dhanna wuxuu yidhahday Ciro iska joog. Marka halkaas waxa ka dhacay fashil safarkii Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegi lahaa magaalada markaasi, maxaa la yidhahdaa, Addis Ababa. Marka doodii weli way taagan tahay oo martiqaadkana marka hore waxaa u fidiyeyba Abiy Axmed u fidiyey oo Ciro asaga ku yiri imow, laakiin cadaadiskan dowladda iyo Turkiga, dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya ka yimid ayaa arrintii dib u dhigay. Shaki weyn ayaana jiro inuu safarkan oo maxaa la yidhahdaa oo suurogeli kariyo in kale, weli waa laisku hayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Dhanka iyo haddaan adna magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, maalinimadii shalay waxaa xilkii la wareegay Mahad Salaad oo ahaa madaxii hore ee hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Sanbalolshe ayaana isna xilkii baneeyey, inkastoo maalmihii ugu dambeeyay dhaqaaqyo iyo dagaallo culus ay socdeen oo dadkuba ay moodayeen inuu Mahad Salaad shaqadiisa wato. Waxaa le Mahad Salaad maanta shaqada u bilaabanaysaa.
Mahad Salaad waa run, xilkii dib ayuu la wareegay. Dowladda Federaalka Soomaaliya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku sugnaa goobta, wuxuuna sheegay labada ninba inay yihiin laba nin oo khibrad leh, shaqo fiicanna qabtay, labadabana inaysan la qarin karin shaqada ay ka qabteen magaalada Muqdisho iyo hay'adda NISA intay gacanta ku hayeen. Wuxuuna sheegay in xilka laysku wareejiyo inay sunno tahay oo wax dhibaato aysan ahayn, xilkuna uu yahay meerto maalinba qof oo qabanaya. Marka taas saasaa loo kala wareejiyey. Waxaa la sheegay Mahad Salaad inuu asagu ku qanacsanaa in loo dhiibo Galmudug madaxtinimadeeda, inuu aad u jeclaa markuu soo galayay siyaasadana oo weliba dhamjiid u ololeynayna inuu doonayay inuu Qorqor ka bedelo Galmudug madaxtinimadeeda. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la heshiiyey Qorqor darteed ayaa la leeyahay arrintii way bedeshay. Mahad Salaadna waa tan hay'adda NISA laga dhigay, 2da sano u horreeyay uu hogaamiyey, sanadkii ka dambeeyana waxaa la wareegay Sanbaloolshe. Sidaa daraaddeed waxaa hadda lagu soo celiyey Mahad Salaad oo laleeyahay maadaama Qorqoor iyo dowladdu ay heshiiyeen, xisbigana Qorqoor oo ka mid noqday, in halkaasi loo wado mar labaad Qorqoor loo wado. Marka wuu dareemay culeyskaas, inkastoo hadda laleeyahay Mahad Salaad soo laabashadiisa NISA asagaa lagu qancinayaa, maadaama uu weli dhanka mucaaradka u janjeero oo uusan ku qanacsanayn in dowladda Soomaaliya Haa, in buundada lagu fuulo.
Buundada la rabaa marka lagu fulo.
Mar kalena uu diidan yahaba qaabka hadda wax u socdaan inuu mucaaradka la shaqeeyo oo dib dambe markaasi waxaa laga yaabaa oo dhabar jebiyo.
Waa mahad.
Matalan hadda dhabar jebinta waxaa dhacday waqtigii, maxaa la yidhahdaa, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo kale. Waxaa waaye ninkii odaga ahaa ayaa dhabar jebiyey oo booliiska haystay, Sadaq John ayaa ka baxay dhanka, maxaa la yidhahdaa, sheeg dowladda federaalka Soomaaliya, waato mucaaradka uu ku biiray. Ninkanna waxaa laga yaabaa markay bilooyinka dhamaadaan ama 9-ka bil ama 10-ka bilood oo ka hartay dowladnimada Soomaaliya inuu asagana ka xoog siibto oo u wareego dhanka, maxaa la yidhahdaa, mucaaradka, si dowladnimada Soomaaliya markaa weji kale u yeelato. Marka shakigaasaa jiro, waana la arki doonaa. Mahad Salaadna waxqabadkiisa mid qarsoon ma ahayn, magaalada Muqdisho amni badan oo ka dhigay, laakiin hadda soo laabashadiisa daacadnimada oo dowladnimada Soomaaliya u yeelan karo ayay dadku isweydiinayaan, su-aalna gelinayaan. Xasan Sheekh dadka la safarna waxay yidhahdeen dhammaan niyow shakiyaa nagu jiro in ninkan hadda adiga oo kaaga bixi karo bacaadka dhici karto.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale wixii ka soo kordha shirkii 15-ka Juun oo la filayo inuu maanta furmo, ayadana dib ayaa iniga soo sheegi doonaa, inkastoo weli aan lahaynin madaxweyne Deni oo madaxweynaha Puntland iyo Axmed Madoobe iyo dowladda xaalkooda meesha maraya, mucaaradkii iyo beeshii caalamka weli ay indhaha lasku fiifiiqayan, farta lasku taataagayo. Wixii kasoo kordha gadaal ayaa inaga soo sheegi doonaa. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijka mida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.